Xamla Wadaniya oo wakiil ka ah shacabka dalka Sacuudiga ayaa deeq raashina waxay gaarsiisay dadka danyarta ah ee ku sugan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, sida uu noogu soo waramayo waryaheena Yaxye Nuur Muumin.
In ka badan 1500 oo qoys oo isugu jira dadka danta yar, kuwa kasoo barakacay dagaaladii ka dhacay dalka Yemen, qoysas ku xoolo beelay abaartii ka dhacday dalka, gaar ahaan gobolkan, iyo dad kaloo deegaan ah hase yeeshee ah kuwa taag daran, ayaa deeqdan raashinka loogu qaybiyey magaalada Qardho, gaar ahaan xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee Qardho. Deeqdan ayaa ka timi Xamla Wadaniya oo ah hay-ad wakiilka ah shacabka dalkaasi Sacuudiga, inta badanna ka shaqaysa u gargaaridda shacabka Soomaaliyeed, waxaana la fududeeyey mu'asasada Alminhaaj. Goobta deeqaybintan ka dhacday waxaa ku sugnaa maamulka gobolka Karkaar, wakiilo ka kala socda hay-adda Xamla Wadaniya iyo mu'asasada Alminhaaj. Ismaaciil Maxamed Cali oo ka socda ololaha wadaniga ee Sacuudiga u gargaaridda shacabka Soomaaliyeed iyo gudoomiye ku-xigeenka mu'asasada Alminhaaj Ustaad Ciise Maxamed ayaa ka hadlay madasha, waxaana ay Xuseen deeqdan iyo halka ay ka timi.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قامت الحملة الوطنية السعودية ممثلة بمكتبه الإقليم في الصومال. نحن الآن بموقع الرابع في قردو في إقليم قرقار، وزعنا ب 1500 سلة على المستفيدين بمشروع إفطار الصائم بعام 1438 هجري، ونحمد الله سبحانه وتعالى على أنه تم التوزيع.
Maanta aad joogtaan waa Qardho, waxaan hadda ku qaybinaynaa 1500 oo qoys oo loogu talagalay dadka danyarta ah, oo kuwa ka soo xorada baadiyaha, kuwa reer baadiyaha ah iyo weliba kuwa guryahooda maaragtay ku dhowrsoon oo ku gaajaysan. 1500 waxay ka kooban yihiin saddex nooc oo raashinka ah: bur, bariis, sonkor, saliid, caano, timir iyo sharaab. Waana goobtii afraad ee hadda aan ka qaybino Puntland. Hore waxaan ka soo qaybinay meelo ay ka mid tahay magaalada Boosaaso oo 2 maalmood aan ka shaqaynaynay, magaalada Ceelbo, Qardho, meelo kale noo sii dhibayn insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo kaalin ku lahayd shaqadaas.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Siciid Carshe waxa uu ka mahad celiyey deeqdan la soo gaarsiiyey shacabka ku dhaqan magaalada Qardho, asigoona sheegay inay timi xilli baahi weyn loo qabo.
Jasakallah khayr baan leenahay Xamla Wadaniya Sacuudiya iyo Minhaaj iyo haddii la kale intii kale oo ka soo shaqaysay oo na soo gaarsiisay, maamulka gobolka soo gaarsiisay iyo maamulka degmada. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa iyagana. Waxaan leenahay Ilaahay xasanaadka aakhira haydu ku daro intii la baxday iyo inta niyadda san oo rabta inay wax la baxdo, laakiin marna aan iyaguna aan garanaysaa aan xilliga aan ka fursadda aan ka faa'iidaysan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu marar badan oo dambe inaad naga warhayn doontaan oo dadka walaalihina ka warhayn doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Sheekh Ismaaciil iyo haddii rag kaloo hadda hawsha wada iyo Sheekh Ciise iyo dhammaan Xamla Wadaniya ee wakiilkaa iyo haddii la ku reeyahay Minhaaj. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada ilaa mar labaad.
Deeqdan raashinka ayaa noqonaysa tii ugu badnayd ee laga qaybiya magaalada Qardho, waxaana deeqdan la gaarsiin doonaa deegaano kale oo ka tirsan gobolka Karkaar iyo tuulooyin. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.